Kadib waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka nagula sugan xarunta Hirshabeelle, qaas ahaan degmada Jowhar. Yaan muxuu ahaa halkan ugu mahad celinayaa hawsha adag ay hayaan iyo sida hufnaanta leh ay shacabka ugu shaqaynayaan. Xaqiiqdii waa aniga waxaan dhashay 1966-dii. Waa markii ugu horeysay oo muxuu ahay waraaqad codbixin ah aan soo doonto oo aan qaato, weliba anigoo mas-uul ah oo xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Jowhar ka mid ah. Waxaan leeyahay hawsha ay hayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo dowladda muxuu ahay Hirshabeelle oo madaxweynaha ka yahay Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe, waa mahadsantihiin. Waxaan ka rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto degmada reer Jowhar oo aniga aan xildhibaankooda ahay oo aan ku matalo konsolka degmadii reer Jowhar. Waxaan idin leeyahay imaada halkan, waxaa joogo dadkiinnii, waxaa joogo wiilashiinnii, waxaa joogo gabdhihiinnii, waxaa joogo rag muxuu ahay u heelan in dowladnimada ay ka shaqeeyaan, waxaa joogo dad aad u wanaagsan oo shaqada qabanaya, waxaa joogo dad qadarin mudan. Marka waxaan oran lahaa degmada reer Jowhar, codkiina ku ciilbaxa berri, si aadan markii hore haddii nabadoon wax soo xuli jiray iyo haddii muxuu ahay mara hoos wax lagu soo qori jiray iyo haddii ogaas wax qori jiray, hadda qofka codkiisa muwaadinka inuu ku ciilbaxa wey. Marka waxaa halkan ka cad ciddii degmada Jowhar maanta ku nool muxuu ahay ee halkan iska diiwaan gelinin ee kaarka codbixinta aan qaadanin inaysan muwaadinnimo aysan danka lahayn. Marka sidaa darteed waxaan rabaa inay yimaadaan halkan. Reer Jowhar kulli waa yaqaanaan, hay yimaadaan halkaasna muxuu ahay ka qaateen ID kaarka codbixinta, si berri ninkii masiirkooda iyo aayahooda wax u qaban lahay u doortaan.